Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa xalay casuumad sharafeed u sameeyey wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar ku jooga magaalada Nairobi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa khudbado dhaadheer ka jeediyey munaasabadda casho sharafta ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalka ku horreeyey ayaa ka warramay taariikhda Somaliland, marxaladii ay soo martay iyo halka ay maanta marayso iyo ujeedada safarkooda Kenya.
Caalamka waxaan u sheegaynaa caawana aan idin caddaynayaa inaanay Somaliland ahayn dal dad ka goostay oo qaran ka goostay oo jebinaya sharciga u dhigan Midowga Africa. Somaliland waxay ka noqotay midowgii fashilmay, dowladdii burburtay 91-kii ay hore ugu midoobeen laba dowladood oo xora, oo midna ay ahayd tii Talyaani gumaysanayay, midna ahayd tii Ingiriis gumaysanayay, oo si xora u midoobay, midowguna oo ka fashilmay markay sidoo soo mid ahaayeen. Somaliland markaa waddo gaaray qaadatay, waxa ay dhisatay dowlad. Waxaa dowladdaasi ay ka abuuratay dadka oo soo dhisay. Waxay ahayd waxaanu dhisay dowlad dimuqraadi ah. Saddex madaxweyne ayaa doorasho isku bedelay oo si nabada awoodda isku wareejiyey. Maanta Somaliland waxaa ka socota doorashadii golaha baarlamaanka iyo dowladaha hoose oo dadka diiwaangelinta codbixiyaasha hadda ay ka socoto Somaliland oo dhan oo aanay cidina ka caawinayn. Insha Allahu doorashadana qaban doonta bisha May sanadka soo socda. Waxa weeye bini aadmigu hadduu goosto inuu sharaftiisa ilaaliyo, oo ah halkudhega ama mootaha Somaliland, waxaan ahay faqiir laakiin waxaan ahay nin qabkiisa ilaashanaya. Taasaanu dalka ku dhisanay. Ilaahay mahadii waxaanu leenahay dad baayac mushtara oo xooga oo kartida iyo hal abuuridda leh oo sameeyey shirkado maanta ah kuwa ugu horeeya xagga isgaarsiinta, xagga finanska, lacagta xawlaadooda, oo soo jiitay hay-ado caalami ah oo ah baayac mushtar oo ku dhiiraday markay arkeen Somaliland iyadoo cidna ictiraafsanayn inay maalgeliyaan lacagtooda ka badan malaayiinta, oo ay ka mid tahay DP World oo ah shirkad caalami ah ku dhiiratay inay dhisto dekeda Berbera oo ka dhigto kuwa ugu waaweyn mid kamid a caalamka, taasoo ay ku dhiiradeen markay arkeen siday Somaliland isu dhisayso, dowlado kaloo badanna imika ay ku jiraan inay heshiisnimo galaan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga oo hadalka qaatay ayaa yidhi:
I have had occasion to talk at international fora. I've talked at the UN, and I talked at the Chatham House in London. And I said, and I have no regrets, and I will say it again, I said that Somaliland is a reality that the world has to live with. I have had occasion to talk at international fora
Waan ka sheegay Qaramada Midoobay iyo aqalka Chatham House ee magaalada London, maantana kama warwareegayo oo waan sheegayaa Somaliland waa xaqiiqo jirta.
And I said, and I have no regrets,
Waa in adduunku xaqiiqada ku soo dhowaado, Midowga Afrikana uu ka garaabo, ayuu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey casho sharafka uu sameeyey wafdiga Somaliland ee ku sugan dalka Kenya. Cabdulqaadir Carab, Gobonimo TV, Hargeysa.